Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in xabsiga la dhigo saraakiishii iyo askartii qaabilsanayd sugidda ammaanka baraha koontaroolada ay kasoo gudbeen shabaabkii weeraray hotelka Villa Rose, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyey kiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo caare xoogan kala kulantay khudbad ay jeedisay oo ay kaga hadashay xeerka jinsiga. Dowladda Turkiga oo madaxtooyada Soomaaliya u dhisaysa qaab casriya. Dhanka kale ciidamada ammaanka Turkigu waxay xireen Soomaali TikTok soo dhigay muuqaal carab badan abuuray. Shabaabku Sheekh Kaba ku tukade ayay xil u magacaabeen 40 xubnood oo maleeshiyada shabaab ah oo hal goob lagu laayay. Tirada dadka la nool caydiska ee ku sugan Puntland oo kordhay. Jabhadda TPLF oo hubkeeda ku wareejinaysa dowladda Abiy Axmed. Iyo qaybta dambe ee warkeenna ah oon kusoo qaadan doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan maxaa laga yaqaanaa gabadha uu qarin jiray Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee hadda uun soo shaacbaxday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janaalka dabagalka wararka. Deed ku cusubtay janaalkan kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in xabsiga la dhigo saraakiishii askartii qaabilsanayd sugidda ammaanka baraha koontaroolada ay kasoo gudbeen shabaabkii weeraray hotelka Villa Rose, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha uu soo farageliyey kiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid qorshe dagaal oo lagu ciribtiraya shabaab, balse waxa uu wajahayaa dagaal xoog leh oo shabaabka dhankooda kaga imaanaya. Amniga Muqdisho maadaama ay tahay caasimadda waa muraayadda dowlad kasta, madaxweyne kastana waxaa buuggiisa maalmaha xukunka loogu qoraa falalka amni darri ee ka dhaca caasimadda. Qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho waxay mar walba diiwaanka ugu jiraan madaxweynihii markaasi xilka haya. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa qaba in ay fiicnaan lahayd in Muqdisho amnigeeda lagu wareejiyo cid lagala xisaabtamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la xiro dhammaan saraakiisha iyo askarta ku sugnayd baraha koontaroolada ay kasoo gudbeen shabaabkii weeraray Hotel Villa Rose. Waxaa socda baaritaan xoog leh oo ay wadda hay'adda NISA, walow baaritaanada qaraxyada kadib la sameeyo ay ku soo dhammaadaan afkii baajuuqda gabay, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo sheegaya inuu si weyn kaga caroodo falkaas, islamarkaana uu doonayo si ka duwan dowladihii hore in looga falceliyo oo baaritaan dhaba la sameeyo, kadibna warbixin rasmiya loo soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey kiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo care xoogan kala kulantay khudbad ay jeedisay oo ay kaga hadashay xeerka jinsiga. Cilawareed ayaa inoo sheegay in madaxweynaha kulan albaabada ay u xiran yihiin uu la yeeshay guddoonada golaha shacabka, iyadoo kulankaas goobjoog uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana madaxweynaha uu soo jeediyey in xeerka aad kaga caraysiiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo kuwo lamid ahba, aan la horkeenin golaha shacabka, maadaama dadkeennu aysan qusayn xeerarka noocaas oo kale. Xildhibaan Sacdiya waxay shalay sheegtay inay soo gaareen fariimo hanjabaadyo ah oo la xidhiidha khudbaddii ay maalmo ka hor jeedisay, taasi oo muran xoog la dhalisay ka gadaal markay ka hadashay xeerka jinsiga ay horey u diideen baarlamaankii 10aad ee dalka. Marwe Sacdiya oo marmarsiyo raadsanaysa waxay sheegtay in hadalkeeda lasoo jarjaray islamarkaana si qaldan loo dhigay, kadibna lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waxay u muuqataa inay ka laabatay fikirkeeda, iyadoo sheegtay in aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga oo haatan dood adag ay ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horey u diiday meelmarinta sharcigan siday haatan ku doodayso. Dhanka kale dowladda Turkiga ayaa madaxtooyada Soomaaliya u dhisaysa qaab casriya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ku saabsan dib u habaynta xafiisyada madaxtooyada ayaa dhagax dhigay dib u dhis casriya oo lagu sameynaya madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshayaasha ugu muhiimsan dowladdiisa ay ugu horeeyaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, dib u habaynta xarumaha iyo hanaanka hay'adaha dowladda iyo hirgelinta ku dhaqanka shuruucda dalka, taasoo aasaas u ah dowlad Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin shacabkeeda, gudan kartana waajibaadkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda, shacabka Turkiga iyo shirkadda Albayrak siday gacanta uga geysanayaan dib u casriyeynta xafiisyada madaxtooyada, iyagoo mar walbana garab istaag iyo taageero u muujiya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay dhabar adeega iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyo sida aysan u niyad jibinayn ficilada guracan ay soo maleegeen argagixisadu. Waxaanuu xaqiijiyey in gacan dalka looga ciribtirayo arxanlaawayaasha, gacanta kalena lagu horumarinayo dowladnimada. Munaasabadda dhagaxdhigga madaxtooyada cusub ee dalka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo madaxa shirkadda Albayrak. Docda kale, ciidamada ammaanka dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay muwaadin Soomaaliyeed oo bartiisa TikTok ku baahiyey muuqaal isagoo jeexjeexaya lacagta waddankaas, taasoo dowladda Turkigu ay aad kaga carootay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Finland ayaa muuqaalka uu iska soo duubay waxa uu si weyn ugu baahay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaana tallaabada uu qaaday ay baqdin ku abuurtay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ka cabsi qaba in saameyn ay ku yeelato arrintani. Muuqaalka ayaa sidoo kale ka caraysiiyey shacabka Turkiga oo falka ninkaas uu sameeyey u arkay xushmad darro lagula kacay dalkooda iyo lacagtooda. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga dalka Turkiga ayaa sheegay in ninkaas ay baaritaan ku hayaan maskax ahaan, waxaana macquul ah in dhowaan maxkamad lasoo taago islamarkaana lagu rido xukun xabsiya. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd oo markii haweeney Soomaali ah oo ku sugan dalka Turkiga ay difaacday haweeney Siiriyaan ah oo loo xiray qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ay ku dhinteen 6 qof, taasoo sidoo kale caro xoog la ka dhalisa dalkaasi. Warbaahinta adduunka ayaa soo qaadatay muuqaal ay haweeneyda ku faafisay baraha bulshada, iyadoo sheegaysa in haweeneyda la xiray aanay iyada falka ku lug lahayn. Dalka Turkiga oo ah saaxiibka Soomaaliya waxaa ku sugan Soomaali aad u fara badan oo badankood galay sanadihii lasoo dhaafay. Hayeeshee ficilada qaar ay ku kacayaan Soomaalida ayaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelato lagana mamnuuco tegitaanka waddankaas, kuwa joogana halkaasi dhibaatooyin ay kala kulmaan. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa dib ugu magacaawday Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade in uu noqdo gudoomiyaha kooxdaasi u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dagaal xoogan uu ku furan yahay maleeshiyada Shabaab. Yuusuf Kaba ku Tukade ayaa lagu magacaabay munaasabad ka dhacday degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ay Al-Shabaab ku leeyihiin Hirshabeelle, sida lagu shaaciyey qoraal ay baahisay warbaahinta kooxdaasi. Xilkan ayaa waxaa horay u hayay oo laga wareejiyey Sheekh Abu Cabaas. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Al-Shabaab ay kaga dan leedahay inay isaga yarayso cadaadiska xooggan oo ay kala kulmayso beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama Yuusuf Kaba ku Tukade uu ka soo jeedo beesha Abgaal. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in Al-Shabaab ay rumaysan tahay in haddii gobolka lagu magacaabo qof beel ahaan ka soo jeeda ay dadka qaar ku qancin karaan inaysan hubka qaadan, balse taasi aanay dhici doonin. Maleeshiyada ayaa bilihii dhowaan laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana hadda la qorsheynaya dagaal xoogan oo la doonayo in looga saaro degmada Aadan Yabaal. Geesta kalena, 40 xubnood oo Shabaab ah ayaa hal goob lagu dilay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgal qorsheysan oo ciidamada NISA, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaas, sida qoraalka lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkan cusub ay ku dishay 40 ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, tiro badanna ay halkaasi ku dhaawacday xilli ay isku aruursanayeen halkaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee hawada ka taageerayay ciidamada sameeyey howlgalkaasi. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay mar kale fariin u dirtay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaya Shabaab, iyadoo ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxda qaranka, waxaanay ballan qaaday in si wanaagsan loola xisaabtami doono ragga isu soo dhiiba. Dhanka kalena, tirada dadka la nool aidiska ee ku sugan Puntland ayaa kordhay. Hay-adda HIV AIDS-ka u qaabilsan Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo BAC ayaa si kooban uga warbixisay xogtii u dambeysay ee xanuunkaasi. Agaasimaha hay-adda BAC Cabduqaadir Maxamed Burburshe ayaa shaaciyey in sanadkan uu koror ku yimid dadka la nool aidiska ee ku sugan Puntland.
Agaasimaha ayaa sheegay in dadka booqanaya xarumaha caafimaadka ee qaadanaya dawooyinka aidiska ay sanadkan gaareen 604 qof guud ahaan Puntland. Sanadkii hore ee 2021 ayuu sidoo kale sheegay in dadka ku xirnaa xarumaha caafimaadka ee qaadanayay dawooyinka cudurkaas ay gaarayeen 521 qof. Agaasimuhu waxa uu sidoo kale xusay inay jiraan dad la nool xanuunka aidiska oo qarsada sababa la xiriira in aan la faquuqin, balse aan tirakoob sugan laga hayn. Dhanka kalena, jabhadda TPLF ayaa hubkeeda ku wareejinaysa dowladda Abiy Axmed. Safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in jabhadda TPLF ay maalinta Sabtida ah ay soo dhiibi doonto hubkeeda culculus kadib wadahadallo dhex maray madaxda sare ee ciidamada Itoobiya iyo taliska TPLF. Ambasador Bacha Debele ayaa hadalkan ku sheegay oo muuqaal lasoo dhigay barta YouTube-ka. Baja ayaa sheegay in taliyaasha goobuhu ay kulmaan maalin walba si ay uga wada hadlaan habka hubdhigista iyo in dagaalyahanada kooxda TPLF la isugu keeno goobo cayiman. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax xun oo wejigabaxa in si fagaaro ah looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa horaantii bishii hore heshiis nabadeed waxay ku kala seexdeen dalka Koonfur Afrika si ay si nabad ah ugu soo wada afjaraan dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee muddada 2 sana ka socda dalkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan meel walbo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa laga yaqaanaa gabadha uu qarin jiray Kim Jong Un ee hadda soo shaacbaxday. Waa markii labaad maalmo gudahood oo goob fagaara ah ay kasoo muuqatay gabar u dhalay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, arrintaas oo abuurtay shaki ah inuu u diyaarinayo madaxnimada dalkaasi. Gabadha iyo aabaheed ayaa isgarab taagnaa xilli la tijaabinayay gentaal riddo dheer oo la sheegay inuu duqayn karo gudaha Maraykanka, falkaas oo ay dhaliishay xukuumadda Washington. Sawiro lagu faafiyey wakaaladda wararka dalkaas ee loo soo gaabiyo KCNA ayaa muujinaya gabadha iyo aabaheed oo gacmo isaysta, sheekaysanaya, mararka qaarna eegaya gentaalka la tijaabinayay. Mid ka mida muuqaalada ayaa muujinaya labadooda oo la sawiran askar ku sugan goobta lagu tijaabinayay gentaalka oo magaciisa lagu sheegay Hwasong 17, halka sawir kalena la arkayay gabadha yar oo sacbinaysa. Nofembar 18-keeda ayaa ahayd markii ugu horreysay oo goob fagaara lagu arkay gabadhan yar oo sanado badan uu qarinayay hogaamiyaha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi. Xilligaas waxay kasoo muuqatay goob lagu tijaabinayay gentaal oo ku taala caasimadda Pyongyang. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa laga yaqaanaa gabadhan? Waxaa la rumaysan yahay in lagu magacaabo Kim Ju. Michael Madden oo ah khabiir arrimaha Kuuriyada Waqooyi u qaabilsan xarunta Stimson ee Washington ayaa BBC da u sheegay inuu rumaysan yahay in Kim Ju ay tahay 12 jir ama 13 jir. Magaceeda waxaa markii ugu horreysay 2013-kii shaaciyey Dennis Rodman oo ahaa xiddig ku caanbaxay ciyaaraha kubadda kolayga Maraykanka oo waagaas booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Rodman ayaa sheegay in waqti uu la qaatay qoyska Kim ayna dalxiis u tageen badda oo ay la joogtay gabadhooda da'da yar ee Ju. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa qiimeyn ay sameeyeen waxay ku sheegeen in Kim Ju ay u muuqato 10 jir. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Kim iyo gabadhiisa ay ka qayb galeen munaasabad taariikhi ku ah dalkaas, halka gentaalka Hwasong 17 uu yahay kan ugu awooda badnaa ay ilaa haatan samaysay xukuumadda Pyongyang. Waa gentaal loo qaabeeyey inuu qaado noocyada kala duwan ee hubka nuclearka, islamarkaana gaari kara xeebaha bari ee wadanka Maraykanka. In goob fagaara ay kasoo muuqato gabadha uu dhalay Kim Jong Un ayaa hareer marsan dhaqankii lagu bartay aabihii iyo awowgii oo uga horreeyey xukunka Kuuriyada Waqooyi oo si weyn u ilaalin jiray macluumaadka carruurtooda. Khubarada ayaa rumaysan in Kim uu dhalay saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil. Juna la rumaysan yahay inay tahay curadda qoyskaasi. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa si weyn u ilaaliya xogta qoyskiisa, iyadoo xaaskiisa Ri Sol Ju ay soo shaacbaxday uun sannado yar ka hor. Waxaase si weyn loo yaqaanaa oo xitaa howlaha dowladda udub dhexaad u ah walaashiis Kim Yo Jong. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.